Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeenii u dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen guud ahaanba wargeysyada ka soo baxa qaaradda Yurub. Xidiga Cristiano Ronaldo ayaa heshiis 3 sano ah oo ku qaadanaya 136 milyan oo pound ka helay kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Nassr, siday qortay jariirada CBS. Kooxda Bayern Munich ayaa ku biirtay tartanka khadka dhexe ee kooxda West Ham ee Declan Rice. Tottenham ayaan weli wadahadal heshiis kordhina la furin xidigeeda Harry Kane oo heshiiskiisa haatan 2024-ka ku eegyahay. Tottenham ayay tahay in heshiis aan caadi ahayn unba dhigaan 29 jirkaasi si ay usii haystaan, siday qortay jariirada Football Insider. Tababare Erik ten Hag ayaa Man United suuqa January weydiistay beddelka Ronaldo oo uu doonayay xidiga Cody Gakpo iyo weliba garabka kooxda AC Milan ee Rafael Leao ayaa ka mid ah xidigaha liiska uu ku jira, si ay qortay jariirada ESPN. Kooxda Liverpool ayaa diyaar u ah in ay lacago badan suuqa January ku bixiso, walow ay maamulka kooxdaasi iibka kooxda isku diyaarinayaan, siday qortay jariirada Football Insider. Kooxda Manchester United ayaa dib uga dhacday tartanka loogu jiro khadka dhexe ee Bellingham oo qayb ka ah kooxda Borussia Dortmund, siday qortay jariirada Sky Sports Germany. Kooxda Tottenham ayaa ka fikiraysa inuu dhaado khadka dhexe ee kooxda Juventus iyo xulka Mareykanka ee Weston kadib koobka adduunka, siday qortay jariirada CBS. Guud ahaan bay taasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal wararkeenii u dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysada kasoo baxa qaaradda Yurub.